Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maria Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya Muniir. Muniir wuxuu dhahay alxamdulilah, hooyo iyo aabo iyo aniga la ahaynbo, yacni hooyo iyo aabo wax awlaada kale maysan dhalin oo dhahay alxamdulilah. Yacni nolol heer sare kuma nooleen oo dhahay, nolol oo hoose saaid ahna kuma nooleen alxamdulilah, laakiin nolol dhexeen ah oo meel sare xigtaa ku nooleen oo dhahay alxamdulilah. Kaligeyga ahaayo dheh, waa la isoo koolkooliyey maasha Allah, si qurux badan oo edeb leh la isoo koriyo dheh alxamdulilah. Aabaheyga markaa 5 sano soo gaaray masaajidka soo iigu wadi jiray ilaa aa kasoo weynaado, yani noloshey heer sare kasoo gaartay, aqli soo yeelanaya ilaa haatan wuxuu dhahay masaajidkaas ku raacnaa shanta salaadood, xaafad xitaa maku dukanoo dheh. Soo wuxuu dhahay alxamdulilah, intuu maqan yahay xitaa masaajidka aadaa oo dheh, koos waa igu soo tarbiyey oo dheh soomaan. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, si fiican ayaa iisoo tarbiyey oo dhahay maasha. Marka alxamdulilah wuxuu dhahay nolol qurux badan aa kusoo koray maasha Allah, wax kasta oo baahna waa la isiinayay. Aabaheyga wuxuu dhahay khayr Allah siiyo dhahay, abaalkiisa jannada Allah ka dhigay alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay maasha Allah, saas waxa uu ahaayo dhahay madrasada dugsiga waxaa dhameeyo dhahay, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare dhameeyo dhahay, jaamacadaa bilaabay iyadoo dhex ii marayso alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay aabe ma jecleen yani wiilasha asxaabtii xaafadaha wax la dhedheel ma ahayn, guriga, masaajidka iyo yani meesha waxbarashada wax u dhexeeya ma jirno dheh alxamdulilah. Wuxuu dhahay markaas muddo dheer kadib wuxuu waqtiga saas ahaadaba soo masaajidka aadi jiro dheh shan salaad. Marka wiilasha xaafadda joogaana marmar waxaa la samey jiro dheh, habeen habeenkoo banooni la ciyaari jiray, waqti waqtigo waa lasoo baashaali jiray, waa la wareegi jiray, banaanka waa la fadhiisan jiray. Marka aabo wuxuu dhahay yani wiilasha fiican iyo wiilasha kale, qofka xun iyo qofka fiican saas markuu arko rooba ka fahmay aabo. Soo marka wuxuu dhahay markuu yani saas u fiiriyaba ninkaa inuu xoogaa yani la fiicneen hadduu arko wuxuu ku dhahaa iska jooji. Soo marka wuxuu dhahay haddana markaa soo weynaada oo qaan gaaray buu kormeer yani iyo control toona ma dhihi jirin, intaa ka imaaya, intaa ka baxay, xilligaa doonaa imaa jira, xilligaa doonaa bixi jira, waxaa doonaa samaysan jira, xaa sameynaysaa iyo xaa qabanaysaa iyo waxaan xaa u yeelay, waxaas dhan ma jirto dheh. Yani alxamdulilah nolol jawi deganaa ku jiro dheh. Wuxuu waqtiga saas ahaadaba wuxuu dhahay waxaa sameeyey wiil xaafadda degan oo yani salaad dukanayn meel adduunka Ilaahay. Marka waxaa u jeclaayo dheh turub in la ciyaaro, asxaab tiima soo aruurinoo dheh, turbaa meel ku ciyaarin. Waqtiga salaada waa gala, marka salaad waa la adima leh dheh, mala aqimin xitaa. Soo aqinka waa ma aqlo inuu adinka dhacay, waxaas dhow haddana aqinkaa dhaco kadib waa fakanaysaa, masaajidkana waa noo muuqdaa. Marka aabo xaafadda kasoo baxay oo masaajidka u fakanaya, yani aqinka gaarsiis dhahay jamiicaday kaa hormarin aa meesha igu soo maray, saasoo ii fiiri ma ila hadlin oo dheh markaas. Marka alxamdulilah markaa arkay anaa fakadaba masaajidka aaday, masaajidkiyaa galoo dhahay, waa soo wada dukanay. Markaa kasoo laabanay wuxuu dhahay aniga asxaabtan uma fogin oo dhahay, mana ka helin. Ta kale salaada adinka maqasho dhasoo korkaa ku dhaca ku dhamaaday, weli waa sii fadhisaa maano, waxaan iga bedelo dheh, saan iska bedel wiilkayga, wax kale ma idhiin oo dheh. Okay, sidii aa dhahay. Maalin kaleeto haddana maalmo kadib maalin kale anoo sida turba dheelaya inaa la adimay aa la aqimay, asaa guriga kusoo daha, aabo soo fakada asoo masaajidka u fakanaya arkay, ani meeshaa fadhiyay. Marka saasoo ii fiiri waa imaada le dhakaarsho lagu dhiftay, wub iska qabso waryaha, masaajid ma aadi, salaada Ilaahi maa diida. Haddana waa kacay salaadii waa baxoo dhahay anoo xanaaqsan aa baxa koos asxaabteeda horteeda dharbaaxsha lagula soo dhiftoo dhahay, waa baxoo dhahay masaajidkii tagay, waa soo dukaday, aabo waa kasoo hor fakadoo dhahay, gurigaa tagay. Guriga hadaa tagay xanaaq ani cunto waa cuni waayo dheh maalmo dhan. Guriga markaa tagay dharkeygaa soo aruursa soo ii dharbaaxi karaa, boorsada dharkaa soo xareystoo dhehe, waa soo baxay jaranjarta anoo kasoo deganayo qaybta hoose soo marayo oo boorsadeyda wato oo aaba iga hor imaaday. Tii hore oo laygu dhiftay dharbaaxshadii hore beentahay bay ahayd aa leedhahay, mid waxaa laygu dhiftay dhulkii cirka meelaa joogaa garan waaye, yani dharbaaxsha layla marwaaya. Waa fakadoo dheh, haddana qolkaa orod ku gale, boorsadiyaa tuure, ilbaabkaa dhexda kasoo xirtoo dheh, xanaaq ani waa xanaaqo ma iisoo ogolinoo dheh. Marka aabe maalintaas dhan ii imaan, habeenkaas ma isla hadlinoo dheh, subaxii ku xigtoo ii imaado si nin weyn ani as u hadalnoo dheh alxamdulilah. Marka ballanqaadna uu ii sameeyey, wuxuu igu dhahay haddaa yacni wiilashan xunxun iyo asxaabtan iyo yacni markay rabaan tukanaya, markay rabaan iska dhaafayan iyo turubka iyo baktigan iska dhaaftid oo istoosisid, hadiyad aa ku faraxdo oo adduunka ugu farx yacni farxad badnaata aa ku siinaya. Aaba saas miya? Haye, ballanaa kala galayna oo dheh, haddaa ballankaaga kasoo baxid oo ninka fiicnaay oo aqaana aana qatid, wuxuu dhahay ana ballankeyga waa kasoo baxay, hadiyadda ugu fiican aa kuusoo iibiya oo qaali ah. Okay, haye, ani aaba ballanaa galnoo dheh alxamdulilah. Marka asxaabtii dhanaa wada jaray oo dhehe, balankeyga koowaad waa kasoo baxay, salaada masaajidkeyga waa ilaalin, yacni sideyda hore aaba oo jeclaay oo rabay aa kusoo laabtoo dheh. Maadaama balanka kasoo baxay, aaba wuxuu dhahay lacag soo raadiyey, kisa soo deysado, kisa soo asi ha haysto, adiga wuxuu isku soo aruuriyey gaari shidan oo hee naqshadii ugu dambeysa aa liisoo iibiyo dheh, waa la ii keenay gaariga, albaabka soo baakimoo dhehe, waa i wacay, taleefonka iga soo wacay, ma joogtaa xaafad, ma joogtaa? Haa, hay banaankaa joogaa, hamar igu imaa dheh. Banaankaa usoo baxay, gaariga arkay, habasii alxamdulilah aba gaari waan soo iibsataa dheh oo dheh.
Haa, gaariga soo iibsadoo dhehe. May, may, may soo iibsaninoo dhehe. Tan haddii daad waa maadaama aa yacni balamaadka iga qaad aa kasoo baxdo, wiil wanaagsan noqotay, waa kaasaa gaariga. Aniga na farxay aa kala babatkoos ciyaalka xaafadda dhan qof wadata xitaa gaarigaas ma jirto dhehe. Noloshada ugu dambeeya waa alxamdulilah ina aaba u duceeyaa sidii iyo si ka wanaagsanaa naqdabo, yacni marnaba ina aaba ka xanaajiyo ama wax dhibaayo ama wax oo dhibsanaya inaa sameeyo xitaa waa ka ilaaliyay. Waxbarashadeeda hore usii watay, nolosheeda normalkeed, salaadeeda shanta salaad masaajidka ku dukanay, hooyadeeda inta kale u adeegayo. Alxamdulilah wuxuu dheh waxay saas ahaato waqtiga nolosha iska socoto. Wuxuu dhahay alxamdulilah. Marka waxaa samey jiro dheh isbuuci hal mar ah asxaabta dhalinyarada, aniga iyo labadoo qof ama saddexdoo qof oo hore ii raaci kartaa dalxiis, jasiira mar aadeen, mar meel kaleeta aadeen, mar meel marba meel adi, yacni dalxiis meel mar aadeen aa dheh. So wuxuu dhahay marka maalinkii dambe marka nin wiil xun oo saaxiib, yani saaxiibna ma ahayn oo dhahay aabbe, laakiin saaid u dhibsado dhahay, ma fiicnin wiilkaas, macnaha cabtooyna wooya, balwad wuu lahay, salaad ma dukado, turubkana asaa hogaamiye u ahay. Marka ninkaas marka maba jecleen inuu aabe i raaco dhahay bataatan. Maalinka dambe marka asxaabta oo wadaayo oo ku dhex jiro, anina marka ka harnaa dhahay, ceebe ila naqato, way soo raacay. Marka way soo raacay gaariga, markaa meel dhexa badna cabaar muddo dheer markaa socono, gaariga baaritaani waxaasaa jira, waa la baare, waxaa la joojiye, waa la baarahe. Anigu waa isku kalsoonay because waxba ma sameyn, leysinkeyga waa wataa, raggan waxba kuma ogi, yacni waa lagu shirqoolay, waxaas maba islihiyo dheh. Waa deganoo dheh si sharaf la, gaariga iskale naa iskale, haa saas miyaa, soo deg, baaritaan lasoo baar. Marka la baar gaariga dhexdiisa daroogaaba laga soo helay, kiniiniyaal bac ku jiraa laga helay, kiniiniga dii la baar daroogoo noqday. Aniga waa la xiray, gaariga iskale anaa iskale, adiga bisaa xiran, nimanka kale waa lasoo fasaxay saabteeda. Soo waxaa ugu shaksan oo dheh marka ninkan maadaama oo yacni ka haray oo xiriirka u jaray, cadowtooyo oo ii qaba gaariga, yacni hala xiro, asiga xabsi hala geliyo, gaarigana halagala wareego darteed oo kaniini ugu dhex rido. Aniga ceeb xishood aabahay maxaa u sheegaa? Waa lay xiray, xabsiyaa lay geeyay, habeenka sidee ku hoyday. Marka sharci u yaalaa waxaa tahay meesha daroogo qofka lagu arko 6 bilaa la xiro, yacni waqti badana lagu xukumi lahay, laakiin aabahay dadaalkiisa 6 bilood oo xarigaa lagu xukumay. Tan kaleet wax kasta waxaa igaga farxad badan aaba marka hor imaado oo dhahay: "Aaba, ani daroogo ma isticmaali, ma wati, weligay meel lagu sameynaa ma arkin, xitaa qaabkeeda xitaa ma garanayo, qof iigu rida xitaa ma ogi, laakiin asxaabta yacni dadka gaariga ila saarnaa la aawadeen markaas aa meesha iigu rideen." Wuxuu dhahay aabahay: "Waxba ha iswareerin, aniga waa ku aaminsanahay inaad daroogo aqaanin, isticmaalin, arkin, intaas dhan waa ogahay." Alxamdulilah xabsiga dhan maba dareemooyiyo dhahay inaa ku jiro, cause aabahayga haddoo mar i aamin oo dhahay yacni waa ku aaminsanahay inaa qof fiican tahay oo bari ka tahay, yacni daroogadaas waaba ku aaminsanahay, halahaasaaba iga badan oo dhahay. Alxamdulilah wuxuu waqtiga saas ahaada, wuxuu dhahay xabsi 6 biloodaa soo qaato waa soo dhamaystay. 6 bilood kadib xabsiga markaa soo dhamaystay, 6 bilood kadib xabsigeyga markaa soo dhamaystay oo soo baxay dhahay, xaafadaa kusoo laabtay. Saas markaa xaafadda u imaad, aaba wuxuu dhahay: "Soo dhawaab, aniga xaafadan iyo asxaabtan iyo waxaan dhan maba ka helin," oo dheh, "baabuurkaan anaa ku haayayo." Wuxuu dhahay: "Magaalo kale ku diraa, yacni nina saaxiibo laa joogo, shaqo meesha kaaga raadinaa, ka shaqeyso meeshaas, magaaladaas aad shaqeyso." Ta kale yacni wuxuu dhahay hayasin wixii kuu soo bax markaas, yacni lacag yar haddee ku shaqey lagu dhaho xitaa mid badanna waa gaari doontaa. Soo marka adduunyada step step waaye, ha quursanin wixii markaas ku shaqey lagu dhaho dheh, nin adkaysi leh oo karti leh noqo. Aniga adiga ballanaa kala galayna, nin weynaa taa, waa ku aaminsana wiil fiican inaad tahay, yacni adiga bisa adduunka noo joogtid, inaa anaga nafsadaada wax u tirtid, anagana wax noo tirtid aa rabaa. Soo marka wuxuu dhahay: "Xagga tag, ilaahaaga ka cabso, salaadaada ilaasho, shaqadaada ogaa, warwareeg iyo saxaab saxaab dhan iska dhaaf." Soo marka meeshaas tagtid, qolka aad degaysid, asxaabtaa la degaysid xitaa aabaa ii dooroo dhahay. Alxamdulilah wuxuu dhahay xaggaa tagay, laba wiilaa la degoo dhahay qolkii. Labada wiil marka aabaa iisoo dooroo dhahay, yacni ehelkoodii iyo qaraabadoodii meeshooda dambo iyo wax kastay qabtaan inayn balwad lahayn, wax kasta asoo og oo iisoo dooroo dhahay. Soo alxamdulilah marka wuxuu dhahay waa soo baxay, meeshii yaa tagay, shaqadii yaa bilaabo dhahay, labada wiilaa la dego dhahay. Alxamdulilah jawi kana iskaga jirnoo dhahay. Labada wiil waxaa la dhahay Salmaan iyo Saacid aa lakala dhahayo dhahay. Marka alxamdulilah wuxuu dhahay waa isfahanay, dad masaakiin oo baariyaal ahay oo balwad lahayn, shaqadooda waqtigooda, shaqadooda masaajidka iyo xaafadda wax u dhexeeya ma jiro, wareeg wareeg dhan ma jiro. Soo markaa dhahno waa yani waqtigaa soo qaadanaynaa, banaankaa fadhiisanaynaa, ama bishii hal mara waxaa laga yaabaa inaa maqaayad hebel aadno ama kafee iyo balaay wax soo cabno, laakiin daily wareeg ah ma jirno dhahay. Wiilal wanaagsan, inta qof bilaadan wanaagsan yihiin ee wanaagsanaayeen oo dhahay. Alxamdulilah wuxuu dhahay saas wuxuu waqtiga ahaado anigoo iska shaqaysan jiro dhahay, saa iskaga shaqaysan jiro. Marka waxaa isbaranoo dhahay haddana guriga nagu dhegan dariskeena ah wiil deganaay oo Maajid la dhahayo. Soo wuxuu ka imaadoo dhahay Yurubtaasoo deganaay oo jiray, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisa meesha degan. Marka waxaa laga yaabaa shanta bil, 6da bil ama sanadkii hal mar inuu imaado. Muddo kadib aada markuu cabaar maqnaado hal mar oo imaadaa, halkaas mar bil camal oo joogaya, haddana wuu laabanaya. Soo markuu imaadaa isbaranoo dheh. Marka hore wuunoo imaa jiray, masaajidka isku raaci jirnay, marmar tur baa xaafadda ku ciyaari jirnay, wuunoo imaa jiray. Alxamdulilah waa isfahanoo dheh. Marka wiilashaana horta wuxuu dheh Naftaaba noo dhexeysa labadan wiil, labada wiilba. Wuxuu dhahay alxamdulilah, nolosheena saas iskaga ahayd, iskaga baashaaleyni. Shaqadii wuxuu dhahay marka kow lacag yaraa ku shaqeynayo dhahay, alxamdulilah. Kadib shaqadii lacagta waa la ii badiyey. Kadib haddana meeshii meel ka sareysaa tagay, nolol qurux badanaa galoo dhahday, lacag oo fiican maasha Allah, oo aniga nafsadeeda iyo waalidkayga naga badanoo waxaa doono ku qabsan karaa heloo dhahay. Yacni nin shaqaysanayo, isku filan oo baari ahoo maskiin ahoo xaafadda dhan laga yaqaano, masaajidka ku xirnaa noqdoo dheh. So alxamdulilah, aabahayga soo rabo waa meeshiisa igaga soo duceeyaa oo dhahay. Muddo dheer kadib wuxuu dhahay habeen habeenada kamid ah 8 saac habeenimo waxay soo kiciyay ma xasuustay. Wuxuu dhahay biyimaa soo doonta ma og adaanoo soo kacay, jikadaa soo aaday. Jikada markaa imaad, marka jikadeena iyo cidda daaqadooda waa isku aadan yihiin. Waxaa arkoo dhahay qiic iyo holac guriga nagu dhegan oo ka baxaayo. Waa isku naxoo dhahay, si fiican u fiiriyo, waaba run run u gubanayaabo. Waa fakadoo dhahay, labada wiiloo ila joogtaa soo kici, war gurigaanaa gubanayo. Waa soo baxnoo dhahay, banaanka imaan, dadka dhanaa soo wada kaceen. Guriga hadaa fiirina marka gabaraa qeyliyeyso, saaid u qeyliyeyso gabadha. Marka gabar cidda u yar iyo gabar kaleeto xoogaa weyn oo qaangaar ah iyo habar iyo oday, intaas afartaas qof ay ku joogeen. Soo marka gabadha yarista saaid u qeyliyeyso, badbaadiya, war qof ma jooga miyaa, waa gubanoon, way qaylinayso dheh. Dabdamisnaa wacnoo dhehe. Marka meesha inaa yacni guriga wuxuu dhahay markuu dhexda ka xiran yahay, dab markuu kaco ilbaabihiis ma la furi karo, ma la jabi karo, way adagtoo dheh. Wuxuu dhahay aniga asxaabteyda waxaa isku raacnoo dheh inaa gadaal kasoo korno oo qaybta gadaale gabadha ku jirto, gabadha meesha ku jirto saaid ma u gubanayso dheh, yacni dab saaid ma gaarsiisno. Wixii dhan way gubteen oo dhehe. Maamadii way suuxday, odaygii wuu suuxay, yacni oksijiin la'aan. Qof dab oo gubay ma jirto dhe, laakiin oksijiinkaas ay dhan wada maxaa la dhahay naqas ku wada noqday oo dhe, say wada suuxeen. Soo gabarta weyn iyo laba odayga iyo habarta laba inta way suuxsan yihiin oo dheh. Halkan gabaraa soo jeedo, gabadhaana dabka eedaa shidoo dheh, jikadii tagta, gaasay daartay, gaaska eedoo daarayso oo holaca ka kacoo dheh, way fakata qolkii gaday. Soo ayadii dabka kicis wax ma gaarin oo dheh, alxamdulilah. Saddexdan kaleetana way ku suuxeen, oksijiin la'aan ay noqdeen oo dheh, alxamdulilah. Markaas kadib waxay samaysay, waa soo baxoo dhehe, meeshii guriga soo jebin, gabadha yarista u tagnoo dheh, waa kasoo bixin. Gabar weynaa la jirtoo dheh oo suuxsaneed, gabadha weynteed oo maajidka la dhalatay waa soo qaadnoo dhehe, alxamdulilah. Banaanka keena labadaas, labada markaa banaanka keena, dabdamiska imaadoo dheh, dabkiioo damiye. Dabki markuu damiye, alxamdulilah, wuxuu dhahay alxamdulilah, dabki markuu damiye, alxamdulilah, waa la qaadoo dheh, ambalaasa imaaday, afartood waa la qaaday. Aniga xitaa yacni aniga markaa galaayo dheh, qiic oo saa'id albaabka kasoo baxa markaa albaabka jebinoo dheh, qiic kasoo baxa ay galoo dheh, laakiin ma suuxin, laakiin xoogaa aniga dhan normal normal ma dareemay. Aniga xitaa oxygen u baahdo dheh. Meesha markii la tagay xaalad adag, yacni marka hooyadii maamadii ugu darneyd oo dheh, oo xaalad adag gashay, akhiiranna way u dhimatoo dheh, maamadii way ku dhimatoo dheh, dabkii sababtiisa u dhimatoo dheh. Hooyadii iyo aabahii iyo gabadha kaleetana way soo fiicnaadeen, way kasoo badaan, waa soo fiicnaaday, alxamdulilah. Wiilkii aa wacnay, waa loo sheegay inuu gurigooda gubtay, hooyadiis ay ku dhimatay, inta kalena ay fiican yihiin, wiilashana ay soo caawiyeen, waa loo sheegay, alxamdulilah. Isla marka tikid hore kasoo jirtay wuu imaaday, duugtii iyo waxaasoo ka qayb qaatay, alxamdulilah. Tacsida kadib guriga reerka cidda guriga loo dayactiray, yani dhismo cusub ay samaysteen, cidda meeshooda iskaga soo laabteen, gurigooda iskaga soo laabteen. Soo wuxuu dhahay marka aniga gabadha oo Maajid la dhalato, maalinka aa dabka kasoo bixinaya, maalinka oo dabka kasoo bixinaya, Sihaam la Sihaam, maalinka oo dabka kasoo bixinaya, maalinkaasaaba jeclaadoo dhehe, yacni aragtidaas koowaad aaba ku jeclaadoo dhehe, asaa indhaha kala qaadi waay. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, marka ma u sheegi kara, ceeba ila tahoo dhahay, yacni wuxuu isdhihi karaa hoo dhahay koruu ka ilaashanaya, markuu dab kacaya xitaa inuu guriga kor ka fifiiriyaya laga yaabaa, ninkan oo Maajid ah inuu qalad ii fahmaa laga yaabaa. Wiilasha saaxiibayaday markaas muddo sanad ah wuxuu dhahay gabadhaas eeda saa u arka bisaa banaan ku fadhiisanaa, daaqada u taaganahay, banaan haday baxdo eeda la indhaha ku hayo dhahay, mee soo marta xilliga soo marta. Marka wuxuu dhahay bilcagsi askuna, markay jaamacadda aadayso anaga shaqaa ku maqana, markay ka imaanaysana shaqa ku maqana, labadaas mar leena baxda ayada dhan, yani wareeg ma taqaano, iyo markoo ay supermarket ama suuqa ay aadayso dheh. Soo wuxuu dhahay alxamdulilah, muddo dheer kadib ada sanad camal ah korka ilaalinayo dheh, yani jaceylkooda marka jaceylkayga marka yani waxaa iga dareemayo dheh wiilasha ila joogo. Soo waxay igu dhaheen oo dheh marka maadaama aa sanad jeceshahay aa ayada u sheegi karin, aabaheeda u tag ka doona gabadha. Aabaheed wuxuu dhahay aniga waa ka xishooha, uma tagi kari, hadhow waxaa laga yaabaa ninka Maajid ah inuu qalad ii fahmo. Soo markuu asiga imaado asiga u sheega, markaas kadib waa arkeena wixii kasoo baxo. Adiga muddo sanad kaleeta haddana nagu qaadatay inuu imaado dheh, 2 sano ay nagu qaadatay. 2 sano maadaama ay igu qaadato, wuu imaado dheh. Ninka markuu imaado cabaar maalmuu joogay, sida caadiga doonala baashaali jira, tur waa ciyaarin, anagoo iska sheekeysanayno waxaa u dhexgeliyo dheh marka saxaabiga gabadha oo walaashaha rabaa inaa soo doonto, waa ka helay. Wejigiis wuu isbedelay dheh, waa xanaaq, koob shaax oo gacanta ku haysta dhulka iska dhigay, xanaaqoo sagaashan ka jabsaday.
Waxaa kugu dhacaa dheh, xaa kaa sameeyey? Waxaa dheh, haa, waaba ku ogaayba markaa walaashay gaagaadaysa oo subarmaarkada u istaagaysa oo irda banaanka 90 ku taagan tahay. Qof wax kuu sheega, Soomaali hore waxay u dhahday, yacni mala waayo, qof wax ku siiyaa la waaya. Yacni ninkan inuu gabadhan ilaalinayo, daba socsocdo, aragtideeda raadinayo, bilaadanaa u sheegay, wax u sheegay kaal sheeg. Waaba ogaayo dheh, xantaad maalmahan dhan ay soo gaaraysa, ilaan markaa dabka kasoo baadiyaysa xitaa danaa lahayd. War wuxuu dhahay, walaal, anaa igu qaldamin, waxna ma sameyn, gabadh walaashaan lama hadlin, weligeena erey xun ma dhihin. Yacni hadaa qof xun ahayna waa layga dareemi lahaa, inaa qof fiican adib waa og tahay. Walaal, caadi iska dhig oo dhahay, gabadhan walaashaa waa jeclahay, yacni nolol iyo mustaqbal aan ka rabaa, falaad iyo dhedhemiga ah saa ii dhihi kartaa. Meeshii feer igugu dadaloo dheh, iskama celinin oo dheh. Marka aniga alxamdulilah wuu i diloo dheh, wiilasha soo baxeen wayna kala qabteen, wuu iska baxoo dheh ninkan, wuu iska tagay. Markuu tagay markaasaa waxaa dheh, marka haddaa yacni maxaa ii dilay, maxaa ii garaacay, markuu i garaacaya hadal waxaa dhahoo dheh, inaa iga leexataa kuuran, haddii kaleeto mudankaaga sida lagugu is istaago aqaanaa oo dheh, yani waa kaa xishoonaya maahan, tabardari ima haysaa dhahoo dheh. Waana la qabtoo dheh, asigoo baxay ninka asoo xanaaqsan oo gurigiisa aaday. 3 maalin kadib anoo shaqada ka imaada waxaa ima arkoo dheh asiga ay shan wiil oo qaraabadiisa oo ilma adeeradiisa iyo ilma abtigiis waxaas ah aa irida ii taagan. Hay Maajid, maxaa daranaa dhahoo dheh. Markaasoo wuxuu dhahay, maalin hore kugu istaagaa soo ima dhihnaa, haddaa la arkaa oo dheh labadiina qofka lagu is istaagayo. Soo shan nin ma ani xoog ku dhama oo dheh. Marka way qabsadeen oo dheh, jikaba adaa iga dhigeen. Wiilashii dariskaa soo baxeena dhahay iyo dadka xaafadda soo kala baxeen, waa laiga celshay wiilashii, waa la buriyey, boolisaa imaaday, aniga ambalaasaa la ii keenoo dheh, waa la ii qaaday, isbitaalaaba galabo, yacni jugta ii geysteen dartooda isbitaal u gala. Soo wuxuu dhahay, alxamdulilah, isbitaal ani galoo dhahay, wiilashina xabsiyaa la geeyey. Markaa soo bogsado oo xoogaa soo fiicnaaday ama maxkamadii yacni dacwada nagala qoro dheh. Aniga marka waxaa u sheegay oo dheh, min bilaaw ilaa dhammaad inaa dabkaas ka badbaadiyay, inaa yacni daris fiican yihiin, inaa saas isku baran, maalinkaa is baran ilaa maanta wixii dhaca waa u sheegay oo dheh. Marka ciidanka markaas waxaa la ogaaday oo dheh inuu wiilkan qaldan yahay, dagaalkan edab daro u bilaabay, maxkamaddaa loo gudbinaya, xabsi daa'inaa lagu xukumaa leh. Soo marka yacni aniga waa kasoo tago dhahay, xaafadeyda iska imaaday. Wiilasha marka waxay dhaheen, maadaama yacni oo xaafadan dagaal aan ku galnay, anagoo fiican qof xun noola fahmay, waxaa rabaa waxay sameynaynaa ay dhaheen, waa ka guureynaa, xaafad fiican maaha. Isla marka guryaha hore kasoo qabsan si uu dhaqsiyaa badan oo dhahay, anagoo guursanayna, boorsadayna ka aruursanayna, Maajidka abihiisa ay imaado dheh. Markaas wuxuu igu dhahay, wiilkeygiyo iska raali ahaaw, ninkan iska cafi, jaamacado xagga waxbarasho u jiraa, yacni meeshaas waxbarasho u jiraa, waxbarasho maadaama uu u jirana, yacni sanadka ugu dambeeya ku jiraa, khasaaraha iyo gelin intaasoo lacagoo aa ka shubso wax usoo barto. Marka wuxuu dhahay, yacni anagoo weyna jilbaha haysto, oga inuu kaa qaldan yahay, dembi kastoo kaa geysta inaa cafisaa rabaa. Marka adeerka yacni madaxiisa aa ku cafiyo dheh, waa iska fasax, waa cafiyo dheh, alxamdulilah. Markaa cafiyo dheh, dembi yacni waa la fasaxoo dheh. Markaas meeshiisa waxbarashadiisa uu laabtoo dheh, meeshuu ka imaado uu laabtay, anagana sidii ugu guurno dheh. Muddo adiga 2 sano kadib haddana 2 sano kadib, 2 sano ebelaa jeclaa gabadha, yaa 2 sana kusii darsantay oo kale, 4 sano, 4 sano anuu jecel oo weligeen u sheegin, la hadlin xitaa qoftooda aan u sheegin, ninkii aan u sheegana dagaal oo inay geliyo saas ii dilay. Wiilasha saaxiibayaasha waxay dhaheen, wax saas kuu galay gabartoodaan mugsiinayaan, iska ilaaw. Okay, ma iska ilaabi kariyaa dhaho gabadhaas, qalbigayga ku dhex taalaa, mana ka harsan kari, mana ka tegi kari. Okay, haye, waa soo baxoo dheh, xaafadda oo aaba iyo hooya u imaado dheh, arrinta jirta u sheegay. Waxaa dhaho dheh, utaga hamar la ii doona anii soo diidaan deer waan. Aabihii hooya waa baxeen, way u tageen. Markay xaafadda tageen waa lasoo buriyey, marka waa lasoo diiday. Marka aaba inuu xanaaqo wuxuu dhahay, fiiri, dad oo halaas saxaan u samayso oo dartood ina dab u gashay, yacni halaas xitaa nagu ixtiraami waaye, oo haddana cunugooda inuu ku dil aad maxkamadii ka badbaadi soo cafisay kugu sii ixtiraami waaye, yacni ixtiraam iyo rajo malaana, gabadhaas iska ilaaw. Adduunka inta gabar joogto middaa rabta kale ka keenso, laakiin gabadhaas magaceeda dambe iyo hadalkeeda ma igu soo qaadi kartid. Aabo meesha iskaga ilaawo dhe. Markastaa dho aabo, gabadhi hal mar amaa ku laabanay, ma ku laabanayo dhe ninkaas. Aniga sharafta adiga haddaa sharaftaada rabin, aniga teyda waa dhooranaya ee ammaan buuxaysay, gabadhaas iyo magaceedana ha igu soo qaadin. Sidii waxay ahaato wuxuu dhahay, alxamdulilah, haddana muddo kalaa joogay, anoo yaabanoo meela wax ka bilaaba leh waxaa sameeyo dhehe, wiilasha asxaabta waxay ugula taliyeen shiiq oo caan ah ee ayaga ka cabsadaan, yacni ee si fiican uga dambeeyaan, shiiqaas u tag, udan sheego inuu kaa yeelaa laga yaabaa. Waa soo baxoo dheh, shiiqii masaajidka soo jooga imaada, salaada la dukaday. Markaa salaada dukan waa daba dhaco, waa daba raaco dheh. Markaa daba raac banaan, meel banaan markuu tago waa la hadloo dheh, arrin say u jirta u sheegay, saasaa jirtoo dheh, waa ka doonta, waa la iisoo diiday, waxna maanan ka sameyn, wiil fiican ahay, adiga xitaa isoo baar oo isoo ogaaw, yacni inaan qof fiican ahay in kale, shaqadeeda iyo masaajidka iyo gurigeyga waxa ahay ma u dhexeey, balwad xitaa mali, adiga xitaa baaritaan igu soo sameey, yacni isoo ogaaw xaaladeeda. Okay, saas mi ahaa, haye, jaanis sii dhahay, hal wiig isug, wiigo isugoo dhehe, yacni anuu baaritaan kule igu soo sameeyey oo soo ogaaday inaan qof wanaagsan ahay. Ciddii wuxuu dhahay marka maalin hebel israacayna is soo diyaara. Maalinta hebel is soo raacnoo dheh, saas markaa guriga usoo galnay, aniga markuu arkay oo shiiqana arkay gabadha aabaheed, wuxuu dhahay, gabadheedu waaba dhiibaba, yacni shiiqo saa'id u ixtiraama, war laguma soo celinayo dheh. Shiiqii ila socda hadiiba la arkayba wuxuu dhahay, gabadha diyaar iga taa, waa ku siiyey, reerkiisa ha wacdo.
Isla markii maalinta ku xigta reerkayga imaado oo dhahay gabadha sidaa liigu guureysay ha. Alxamdulilah, wuxuu dhahay yacni guri caadi waa kiraysanoo dhahay, nolol qurux badan aa helay, shaqadeydii ii sii siyaadoo dhahay, yacni meeshaa ka shaqeynaya meel ka lacag badan aa helo dhahay. Alxamdulilah, aqiiran guriga anaga leenahaa gadanoo dhahay, laba cunuga ii dhashoo dhahay oo mataane ee gabar iyo wiil. Alxamdulilah, waa inoo koreenoo dhahay. Alxamdulilah, nolol qurux badan aa galnoo dhahay. Anagoo sidii oo iska baashaaleen oo jawi degan iskaga jirno aa diris waxaa noo soo deg guri nagu deganaya. Marka wax kira ahaayo dhahay, markasta qofaa soo degi jira guriga nagu deganaya. Waxaa soo degtay gabar oo garoob ah oo ilmo haysato oo keligeed ah, yacni oo nin qabin reerna lahayn, ilmo bis ay haysataa, ayada keligeed way shaqaysataa. Marka gabadhii iyo gabadhayda naagteeda isbarteen oo dhehe, labadooda isbarteen oo dhehe. Waqti dheer kadib yacni waxay bilowday marka saaxiibteed inay wareegto, inay arooska aado, inay xafladaha aado, inay raacraacdo. Yacni gabadhii socotooyay ahayd, eedana ninna ma qabo iyo reerna ma laha maano, tanna way ku daysatoo dheh, way daba raacday. Soo marka eeday la wareegtaa oo dheh, sagaashanka xaflad hebelaa jira, meel hebelaa aadooyaa, intaa u socdaa, waxaana samaysanayaa. Adiga saa uu daba socoto, uu daba socoto. Waxaa dhihi walaalay macaaney, aniga socodkan badan iyo wareegaan adina kuma fiicna, anna iima fiicne, ilmahan noo haay kaagaa, reerkan dhaqo, waxaa u baahan tahan ii sheeg. Edeb daranta. Marka gabadha magaceeda hadaa kusoo qaado, wuxuu dhahay jini isku geeride, isbedel weynaa ka dareemo dheh. Alxamdulilah, wuxuu dhahay isbedel weynaa ka dareemay. Adiga muddo dheer maalmo waxaa is dagaalsaneen oo dheh, oo dood iyo muran joog iyo waxaan iska dhaaf iyo waxaan iska dhaafay iyo wax kastaa inay qalad u fahantay iyo maxaa soo daahay intaa ku maqan tahay inay dhexdhahdo, yacni waxaana arki jirin ehelka hore hadda inay aragtay xitaa ay sagaashanka saas ii daba taagnaato. Adiga wuxuu dhahay akhiiran alxamdulilah maalina waxaa sameeyo dhahay murankeeni doodani soo socotaa. Waxaa dhahay soo dhawo saaxiibteeda, aniga waa ku jeclaa shalna, waa ku jeclaa maantana, waa ku jeclaa, ogtahay maan haa. Laba mid dooro, labadaada cunug iyo ninkaaga iyo waxaa dooranaysaa naagta oo saaxiibta ah, yacni labada mid dooro. Haddaa idhahda saaxiibtayda doorta, saacaan la joogo waa ku furayaa, ilmahaygana hooyaday aabay u geysanay, adigana reerkaaga gurigaaga aadaysa ama eedaa raacaysaa. Waxay dhahday habeen jaanis waa kasoo fikiray. Habeenkii seexata, habeenkii misal seexan oo dhan fadhigaa seexdadana qolkeedii aado. Subax markuu waaga barya waxaa dhahay go'aan ma haystaa, waxaa kaa diyaar ah? Waxay dhahday soo dhawaaw, waa iska dhaafay dhahday saaxiibtaas, aniga ilmahayga ninkeyga aa u go'ay. Okay, alxamdulilah. Marka waa maalmaha jaanis siiyo dhehe inay ka reebaysay in kaleeto. Muddo bil ahaa siiyo dhehe. Alxamdulilah, muddada bil ahayd waa go'aanay qaadato dhehe, gabadha se iskaga jirta le waay, anaga inoo go'do dhehe, maadaama ay inoo go'do ee yacni qofkii hore ii soo noqotay ee anna saaid u jeclaa, adina way jeceshoo dhehe. Marka maadaama ay ixtiraamtay ee warkayga yeeshay ee gabadhi xumeed ka go'day ee iska dhaaftay darteeda, yacni gaari cuseeb, yacni waxa aniga lacag haystay iyo deyn aa isku soo darsado dhehe, soo aruursaday, soo gaari cuseeb ah aa usoo iibiyo dhehe oo naqshada ugu dambeysay ah. Gaariga waa wacoo dhe, telefoon aa u diray, banaanka imaa dhe, banaanka imaaday. Waxaa dhahay gaari cusub aan soo gadatay, alxamdulilah, kiima iska bedeshay? Ay dhahday. Maya, anima iska bedelin. Wuxuu dhahay adaa kuu soo gaday, hadiyad waay. Way faraxday, isay boodboodisay. Waxay dhahday aniga laakiin gaari ma wada aqaani. Wuxuu dhahay isla cawada ku bilaabaa sida gaariga loo wado, yani anaa ku baraayo. Okay, saas miya? Ahaa, haye, alxamdulilah. Wuxuu dhahay muddo dheer kadib haddana 2 isbuuc camal ama 3 isbuuc, bil camal ay uga qaadato dhinaa gaariga baro, waa baro dheh, aqliinan leesinkeeda usoo sameeyey, furaheeda farta ka saare, way iska baashaali jirtoo dheh. Alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay socodkeeda ma badnayn, laakiin markay meel aadayso kale iyo wax u baahato kale way bixi jirtoo dheh, gaarigeeda eedaa wada jirtay. Maalin maalmaha kamid marka waxay dhahday meela aadaya ee iisoo dhaqsa, ciyaalka iga reeb, waana soo dhaqsanaya, ma soo daahayo. Waa imaadoo dheh xaafadda, ciyaalka ka reeb, eeda way baxday. Markay baxday meesha, markay aaday, markay soo laabanaysay shil gaari gasho dheh. Marka saddex gabdhood oo xoogaa inay cabsiyiin u muddada gadaal ugu soo dhaceen, qaladka xitaa ayada ma lahayn oo dheh, gaariga ka dambeeya qaladka lahay. Jugta markay gaad marka yani waa u ay soo wacdo dheh, waa u tagay locationka iisoo dirto oo tago dheh. Markaa u tagay waxaa dhoo dheh intaan leemi ahaa, intaan wax dhibo ma lahan oo dheh. Hadda waxaa sugaynaa kuwa oo maxaa la traafikada maan lahaa ay imaanayaan, ayagaa anaga kala xaliyayaan. Haye, anagoo meesha sugaynaa gabdhihii inay waceen, waxay dhaheen kaale, gabadhan maxaa isku tihiin? Gabadhan xaaskayga waaye. Xaaskaaga miya? Haa. Hay, ninka gaariga u saarnaa inay xaaskiisa taa umalaynayna be, ninkaasna muxuu u ahaa talow? Saaid ay ugu dhegdhegays, ninkeedaa umalaynayna. Aniga inaa xanaaqay aa isbedel, anoo wax hubsanina shib iska dheh. Gabdhihii waxaa dhahay iska bax, nambarkiin la ii qor. Waa soo baxoo dhahay, xaajiyadayda soo bax dhahay, waa soo baxna, xaafadda imaan. Xaafadda markaa imaana waxaa dhahay fiiri walaalay macaani, dhiig muslim ma geli kari, boorsadaada aruurso, gaarigaagana adaa iska leh qaado, irid igaga bax, guri hooyada aad. War maxaa kaa sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa aragtay? Maxaa waxaas dhan iska dhaafo dhaheen, wax ma sheegi kari intaana yacni dhiig muslim galin baabuurkaaga iyo waxaa baabuurkaa shilka geliyay dartiis miya? Baabuurka anima iseen miya? Adaa ku siiyo dhe, magacaagaan ku qoran, haddana hor u qaado, adiga la idhaaf bis, adiga dhan iga tag. Waxaa dhahay boorsadeeda qaadato, iga tagtay, reerkeeda aade. Aabaheeda ay soo waco dhe, taleefankaa ka dansaday, guriga waa xiro dhehe, labada ilmood waa qaaday, aabaheed hooyaday u geeyey. Ciddeeda markaa u tagay Sababta aa xaaskaa ku kala tagtayna sheeg hadaan ma u sheegayo dheh. Ninkayga wuxuu dhahay ciddaan oo gabadha ma u sheegayo dheh, eeda ma u sheegayo dheh, sababta yacni aa ku furaayo ma u sheego, ma furnoo dheh, laakiin waa buriyo dheh, waa iga tagtay. Adiga wuxuu dhahay muddo 2 sano ee anagoo aabaheeda ay imaado dhahay, xaafadda noogu imaado maadaama aa taleefanka qabo waaye. Markuu i imaadaa waxaa dhaho dhahay gabadhaada shaqa jaamada eh inaa guursadan waa ku qaldanaa marka hore, waxay eeda samaysa way ogtahay, soo weedi gabadheeda. Markaa ku horcaayo wuu xanaaqoo dhahay, wuxuu dhahay maalin dambe hadaa gabadheeda magaceeda soo sheegtid naftaa kaa siiba. Asoo xanaaqsan oo karkarsan oo iga soo tagoo dhahay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay waa soo baxay. Aniga wuxuu dhahay xanaaqa daaba soo xasuusta, yani nin la joogto ay ku dhegdhegaysa daaba soo xasuusta madaxa ay xanuunayo dheh. Hubsiin la'aantana dhibaato aad u dhibaato badan tahay, wax inaa hubso weyse yani. Soo marka wuxuu dhahay alxamdulilah, muddo 2 sano ee gurigeeda joogtoo dhahay, yani ifurna ma idhahdoo dhahay, adi anina waa ku furaa ma dhihiyo dheh, laakiin ma isla hadalnoo dheh. Taleefanka iga wacda xitaa maka qabanay. Ilmaheeda markay rabtay umaadaa way soo booqataa, haddii markay ilmaha umaanaysa xitaa ani ma soo wacayso dheh, hooyo aabay soo wacaysa, ayaga ballan u qabanayaan, way imaanay, way arkay, way ka tagay. Aniga eeda 2 sano mis arkeen oo dhehe. Waa baxoo dheh, marka inaa cimreystaa usoo baxoo dheh, manoo meesha joogo cimrada oo iska cibaadaysana iska ooynaya. Markaa soo xasuusto waa ooynaa hoo dheh, anoo ooynaya nin ii imaadoo dheh, maxaa kugu dhacoo dhehe. Markaasaa waxaa dhahoo dhehe arrin ay haysato oo culeys ah. Marka maxaa waayo dheh, ii sheeg. Marka wuxuu dhahay beedka Ilaahay ayaa joogtaa, wax kastaa ku ducaysatidna waa helaysaa, laakiin maxaa waaye horta marka hore ii sheeg. Xaaskayga ay qayaantay, nin kaleeta ee gaari la saarneed. Ninka adi ma aragtoo dheh? Maya. Yaa kuu sheegay? Naagaa ii sheegay. Naagaa maxay ku yihiin? Waxba ma istaqaanin? Maya. Ayada ma weydiis gabadha xaaskaaga inay ninka la socotay oo gaariga nin la saarnaa? Ma weydiis? Maya. Ma daba gasha? Cadeen ma soo hesha? Maya. Ee waa qaldantahay, gabadha u taga soo raaligeliyo dhehe, yani dambi adag gasha ha u ooynine. Hadalkiyaa marka ninkii markaa meesha kasoo dhamaaday cimrada xaafadeeda usoo laabtay, maskaxdeedu ka go'i waayo dheh. Marka waxaa isku dayay muddo 2 sano kadib, waxaa isku dayay dheh inaa ogaado yacni gabadh inay qalad lahayd iyo inaan lahayn. Maalin maalmaha kamid waa wuxuu dhahay gurigeyga ku balamiyo dhehe, way ii imaaday. Markaas waxaa dhahoo dhehe maalin hebel markaa shilka galaysa gaariga kula saarnay, qof ma ila saarnayn, maxaa ka wadahay dhahad, ma soo xasuusta macnaha su'aalaha haddii weydiiyeysa xitaa. Markaas wuxuu dhahay yacni ninka gaariga kula saarnaayuu ahay markaas oo isku dhageyseen. Waxay dhahday walaalo macaanoo dambi ha iga gelin, Ilaahaga ka cabso, an nina gaari ilama saarnayn, qofna ilama saarnayn, aniga keligay gaariga saarnaa, meeshaa ka imaadana waa kusoo tusi karaa dhahda daa rabtid. Maxaa markaas ii weydiibaysay dhahda, markaas anaa kuu sheegi lahaa runtay. Yacni qof xun ilaa heerkaas ma ihi dhahda, qof bini'aadan oo muslim oo xalaal ah oo reerkeeda ku filan yaha ahay dhahda, yacni ha aflagaadeen amaan buuxaysay. Markaas yaa kuu sheegay dhahda. Marka wuxuu dhahday gabdhaha oo yacni shilka gashana ii sheegay. Waxay dhahday waxay rabeen in aniga adi inaa isku mashquulno, lacagta gaariga oo yacni maadaama gaarigeena jabiyeen, lacagta samayska oo loo cafiyey meeshaas lagu ilaawo. Adi ma aragta gabdhihii? Maya. Maku soo waceen? Maya. Adi ma wacda? Maya. Gaariga lacagtooda ma ka qaada? May. Intaasay rabeen waan heleen. Dib dambe isku aragteen? May. Haa, yacni bini'aadan dartiis, hadal oo dad kuu sheegay dartiis, adoo hubsan xitaa i dabagelin xitaa ani i weydiinin xitaa darteed, yacni ma iiga tegaysidoo haa qof fiican matidee dhad. Way xanaaqday, way iskaga tagtoo dheh. Adiga wuxuu dhahay aqiiran sanad ay ugu qaadatoo dheh, haddana inaa soo tugtuug, 3 sano iga maqneedoo dheh. Marka ayada soo tugtuug ee raali ii naqata, haddana aabihiyaa diidoo dheh. Wuxuu dhahay waaba dhaartayba maalinkaa gurigaaga ina imaado ku tuugtuugay aa warkayga diido iga soo bariso gurigaaga, maalinkaasaa go'aan ku gaar in adiga gabadheeda rajo kale iska lahayn. Soo marka duqana fur ima dhahaayo, anigana ma furooyi, eedan ifur mi dhahoosoo dheh. Qof inteena furay sheegays ma jirto. Hadda dan waaba heshiino mahano, yacni qaladkayga waa ogaadoo dheh, waa israali gelin, aniga eeda waa israali isku nahay. Duqa marka shiiq usoo dir, qof kasta usoo dir, oday dhaqameed usoo dir, qof kastoo loo soo diray gabadha aabaheed wuxuu dhahaya aniga waa dhaartay, ma ogoli. Marka marmara waxaa ku duceysan jiroo dheh dambi waxay uga ahaatay yani inuu duqaan dhinto, kos duqaana soo dhimanin aniga gabadha ma guursan karo dheh. Yacni duqa marka aniga eeda heshiin 3 sana kasoo wareegto maano, 3 sano marka aniga eeda heshiina 2 sano iyo bar haddana waxay nagu qaadatoo dheh inaan duqa sugno, anagoo 5 sano kala maqan ee xanuunsatoo dheh. Ayaan isbuuc maalmo saddexdoo beriya jirneedoo dheh, way dhimatoo dheh. Duqa ha dhintaa dhahayoo dheh, naagteydaa dhimatoo dheh. Yacni marka hubsiina la'aanta aaday u dhibaato badantoo dheh, anoona wax hubsanin, wax yacni baaritaan aanan ku sameynin, caddeyn aanan helin, qof bini'aadan wax yariis oo raqiis oo ii sheeg aa ina qaatay aa gurigeyga dhan u burburiyo dheh. Marka wuxuu dhahay wax haddii yacni laga laabo karo ama oo dib loo celin karo, dib loo soo celin karo, waxyaabaha qaar waxaan sameyn lahaa oo dheh, yacni maalinkaas aa qaladka galaya, yacni dadka warka ii sheegeen isla maalinkaas aa ina dib u celishaa, su'aalaha soo weydii lahay, markaasna inaa qanco aa reerkayga haysa lahay. Hadda waa kaasaa, yacni alxamdulilah. Horta wuxuu dhahay anagoo iscafinay oo raali isku ah aa kala dhimano ee iga dhimatoo dhehe, Ilaahay ha u raxmado. Alxamdulilah, labadeeda cunugaa korsadoo dhehe, naag dambe iyo reer kale ma raadinin. Labadeeda ilmooda ii ahoo dhehe, insha Allah kuwii jannada kuwada kulmalaa inaga dhigo, aabaheedna khayr Allah siiyo dhehe.
Asaa inoo diiday, laakiin qof dhimanaya markasta Ilaahay aa ogoo dhahay. Yacni adiga iyo qofka xanuunsan iyo qofka caafimaad qabo, qof dhimanaya toona ma ogoo dhahay. Alxamdulilah, qoftoo Ilaahay soo doontaa dhimanayso dhahay. Marka ani duqaa dhintaa islahaayoo dhahay, gabadheeda xaaskaygaa dhimatoo dhahay. Ilaahay u naxariisto, anagoo kala maqan 5 sano kala maqan, sababteeda u kala maqan, laakiin iyadoo i cafisay oo raali iiga ah ee dhimatoo dhahay. Insha Allah kuwii jannada ku kulma Allah inaga dhigo dhahay. Dib dambe iyo reer dambena uma guursanay. So waxaa kala talinaa oo dhahay marka laba qof oo qasto isqabto inaysan qof bini'aadan hadal ay soo dhahda darteed uusan reerkiisa u duminin ama reerkeeda aysan u duminin. Marka qisadii Muniir saasay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe inoo saar, like, share, comment, inta waa inaga hilmaamina. Goodbye.